Alxadiisu athaalith walkhamsuun, kana waa xadiiskii 53aad weeye. Can Caliyin radia allaahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum. Rasuulku wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam: almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, muslimiinta waa isu dhigmaan dhiigaggoodu, waa isu dhigmaan. Wa yascaa bidimmatihim adnaahum, wa yascaa waa u rooraa oo waa u socdaa, bidimmatihim cahdigooda iyo ballankoodana, adnaahum ka ugu hooseeyaa ama ugu liitaa waa u socdaa. Wa yaruddu calayhim aqsaahum, wa yaruddu calayhim waxaa ku soo celinaya muslimiinta aqsaahum kooda ugu fog ayaa ku soo celinaya, oo ammaanka uu bixiyey yacnii ka meesha fog ku sugan ee muslimka ahi waa khuseeyaa muslimiintoo dhan oo waa ku soo noqonaya iyagana, oo waxay tahay inay ammaan geliyaan. Wa hum yadun calaa man siwaahum, wa hum muslimiintu yadun calaa man siwaahum, isku mid bay ka yihiin oo waa isu kaalmaysanayaan ciddii ka soo hadha, oo ciddaan muslimiinta ahayn meel bay uga soo wada jeedaan, waana isu kaalmaysanayaan. Gacan keliyaoo keliya uga dhigan yihiin, gacan keliya bay uga dhigan yihiin oo meel bay uga soo wada jeedaan ciddii ka soo hadhay. Alaa laa yuqtalu muslimun bikaafirin, hooyaay loo dili maayo muslim gaal loo dili maayo. Haddii muslimku gaal uu dilo, gaalkaa uu dilay loo dili maayo. Walaa duu cahdin fii cahdi, mid cahdi u saaxiibana la dili maayo oo fii cahdihi ballankiisa iyo cahdigiisa intuu ku sugan yahay la dili maayo. Rawaahu Abu Daawuuda waannasaa'iyu wa rawaahu Ibnu Maajah can Ibni Cabbaas. Xadiiska Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo wariyey. Waxaa kaloo xadiiska soo wariyey Ibnu Maajah baa soo wariyey oo Ibnu Cabbaas ka soo wariyey. Marka midna waa xadiisu Caliyin, midna waa xadiiskii Ibnu Cabbaas. Xadiiskani waa saxiix, qadar ka midina waxaabay ku sugan tahay wax la macno ahi saxiixaynkay ku sugan tahay. Oo nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: dimmatu lmuslimiina waaxidatun yascaa biha adnaahum. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Yacnii cahdiga muslimiintu waa mid keliya, ka ugu liitaana u rooraya u soconaya. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa muslimiintu inay isku mid yihiin. Ilaahayba waatuu yidhi: innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana, waxaad noqotaan addoommadii Ilaahayow qaar walaala aan noqda. Marka muslimiintu inay isjeclaadaan waa inay isnicin oo isla colloobin oo iskaalmeeyaan oo isgarabsadaan, oo aynay isxaqirin oo qaarkood qaarka kale aynay ka kibrin ayaa marka adiladan laga qaadanaya. Dhiigagga muslimiintu waa isu dhigmaan, waa isku mag, oo lama odhanayo kii madaxda ahaa iyo kii aan madaxda ahayn ee raciyadda ahaa, kii sharafta badnaa iyo kii laga sharafta badnaa, kii caalimka ahaa iyo kii jaahilka ahaa, kii reer magaalka ahaa iyo kii reer miyiga ahaa, kii taajirka ahaa iyo kii faqiirka ahaa, waa kala mag la odhan maayo. Waa isku mag, magtoodu ziyaado ma kala leh. Qisaastana waa laysu qisaasaya hadduu midkoodka kala dilo. Lama odhanaayo hadduu markaa ruux dilo ruux kale oo muslima, ruuxa uu dilay waa sharaf badnaa, isna waa liitaa, isaga u qisaasan mayno, saa la odhan maayo. Almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum, xagga qisaasta iyo xagga magtaba yacni isku mid bay ka yihiin, dheeraad ma kale leh. Ammaanka qaarkood ay bixiyaan ama cahdiga qaarkood ay galaanna waxay ka dhigantahay inay wada galeen ama inay ammaankaa wada bixiyeen. Wa yascaa bidimmatihim adnaahum. Gaalkii xarbiga ahaa haddii ruux muslimi magan geliyo, lab ha noqdo ruuxa magangeliyey ama dhadig ha noqdo, waxa waajiba in la magangeliyaa waajiba. Waatuu Allah yidhi: wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi uma ablighu ma'manah. Cid mushrikiinta ka midi hadday magangelyo ku weydiisato, magangeli xataa yasmaca kalaam Allah. Marka waxaa laga qaataa Kii ammaanka la siiyey inuu yahay macsuumu dam, oo dhiiggiisu inuu dhowran yahay ilamaa iyo la celinaayo oo meeshuu ku aamin noqonayo lagu celinayo, sida aayaddaba lagu sheegay, uma ablighhu ma'manah. Shardi ma aha cidda ammaankaa bixinaysa oo shakhsi ama ashkhaas ammaan gelinaysaa inay noqoto cidda madaxda ah, ee ruux kastoo muslimaa magan gelin kara. Hadda kuma saabsana ummad iyo qowm gaalo ah oo cahdi lala gelaayo. Taas waxa weeye cidda ulul amriga abaa cahdiga markaa guntaysa. Markay qolo lala heshiinaayo gaalo ah oo dhulkoodii joogta la odhanaayo maanta laga bilaabo cahda inoo dhaxeeya, yacnii qoladeenna qolada kale waxba yeeli mayso. Taas ruux kastaaba ma geli karo, xadiiskanna kuma saabsana. Kaa cidda markaa gelaysaa waa cidda ulul amriga ah ee muslimiinta u talinaysa madaxda u ah. Laakiin shakhsi gaalada ka mid ah ama jamac iyo koox gaalada ka mid ah magangelinta la magangelinayaa ruux kastaa magangelin karaa, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Ummu Haani binta Abi Taalib, nin gaala oo dumaashi uu ahaa baa caamulfatxi sannaddii furashada Maka ay magan gelisay. Markaasaa walaalkeedu Caliy bnu Abi Taaliba wuxuu yidhi waa dilayaa, yacni isagoo u qaba magangelyada iyadu wax magangelisay inaanay asaxayn ayuu saa yidhi. Ummu Haani baa nebiga u timi, markaasaa waxay tidhi hebel baan magangeliyey, ina Abi Taalibna wuxuu leeyahay waa dilayaa. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi ajarnaa man ajarti yaa Umma Haani, ciddaad magan gelisay waa magan gelinay, yacni waa magan gashan tahay Ummu Haani. Marka culammadu waxay ka qaataan gabadhii muslimadda ahayd inay markaa magan gelin karto gaalkii xarbiga ahaa. Cumuumka xadiiskanna waa soo gudagelaysaa, wayascaa bidimmatihim adnaahum, oo kama baxayso. Xadiiskanna waa caam, inuu lab yahay iyo inuu dhadig yahay adnaagaasina lama kala farqin, lama kala farqin. Addoonka qudhiisa culammadu waa isku khilaafaan, oo addoon muslima ahi ma magan gelin karaa ruux gaal ah? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen maya, bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen haa, waa magan gelin karaa, cumuumka xadiiska inay u deliishadeen, qowlkoodaana asaxa. Waayo nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam wayascaa bidimmatihim adnaahum, marka addoonkii muslimkaa adnaagii ka bixi maayo. Ammaankii haddaba muxuu ku guntamaa? Ammaanku wuxuu ku guntamaa wax kasta oo u fahmaayo ka la magan gelinayaa in ay magangelyo tahay u fahmaayo buu ammaanku ku guntamaayo ku xidhmaa. Oo waxau ihi Imaam Axmed Ibnu Xanbal raximah ullah, wa kullu maa yaraahu alcilju amaanan fahuwa amaan. Wax kastoo gaalku u arkaayo inay ammaan in la siiyey tahay, waxay nisbadiisa u noqonaysaa in ammaan la siiyey, walow ciddan iyo inay u jeedin inay ammaan bixinaysay, oo maqsuudkiisu yaanu ahaanba ammaan sii. Laakiin hadduu u fahmay kii la magan gelinayay in ammaan la siiyey, in la dilaa ma bannaana, in la dilaa ma bannaana. Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaah waxaa laga soo naqliyey ruuxa gaal yacni ishaaro u sameeya iyo tilmaan, oo ishaaradaa gaalkii u qaatay in ammaan la siiyey, dabadeedna gaalkii haddana dila, waan u dilayaa buu yidhi Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaah. Yani muxuu tilmaamayaa? Tilmaanta noocaase loo tilmaamaye isagu uu u fahmay gaalku in ammaan la siiyey, in ammaan laga soo qaaday. Marka shardi ma aha cibaaraad sariixa inay noqoto. Ahlucilmigu qaatibatan waxay tilmaameen eray kasta iyo kelmad kasta iyo ishaaro kasta iyo ficil kasta oo uu fahmi karo in ammaan la siiyey, isaga nisbadiisa waxay u noqonaysaa ammaan in la siiyey u noqonayso. Xataa waxay culammada qaarkood cabbireen masale cajiiba. Waxay yidhaahdeen sida Culays shiikha la yidhahdee maalikiga ah raximahullah, wuxuu yidhi gaalada haddii lala hadlo afaynay garaneen lagula hadlo, Oo lagu yidhaahdo wallaahi waa idin laynaynaa, ay u qaataan dabeedna in ammaan la siiyey. Hadda waxaa loogu dhaaranayey yaa xabbad idinka bixin mayna waa idin laynaynaa, laakiin waxay u fahmeen in la daynaayo oo ammaan la siiyey u fahmeen. In wax la yeelaa ma bannaana, ammaan bay isaga nisbadiisa u noqonaysa. Qaacidadu maxay tahay? Waa sidaa Imaam Axmed sheegay, kullu maa yaraahu alcilju, marna waxaa laga cabbiraa kullu maa dannahu alcilju amaanan fahuwa amaan. Wax kastuu gaalku ammaan u maleeyo ammaan bay nisbadiisa u noqonaysa. Hadihi Alqaacida, qaacidadu waa taas. Kolay nuquul baabkaa ku saabsan oo mutacadid ah oo madaahibta kala duwan aan ka soo naqlinayo, waxaan ku soo naqliyey shariidka ama maqaalka sabbiga rasuulka sala allahu alayh wasalam ku saabsan iyo markaa gaalada ammaankooda. Websaydada qaar baanu ku jiraa, ciddii u baahani markaa ha raajacdo. Nuquulaadka iyo caswigooda iyo kutubta ay ku taallana maqaalkaasaad ka dhegaysan kartaa, laakiin daabidkiiyo qaacidadu waa saasay ogow. Marka ruuxii gaalka ah ee ammaanka la siiyey in wax la yeelaa saasayna u bannaanayn. Waxay xataa mas'ale ay culammadu ka warramaan. Masaladaasi waxay tahay xaakim xukaamta muslimiinta ka mid ah hadday dhacdo inuu gaaloobay oo milladdiiyo diintii ka baxay, dabadeedna jagada uu hayo daraaddeed uu kula mucaamilay gaaladii, kulana heshiiyey, gaalada qaarkoodna ammaan ku siiyey ama cuhuud kula galay. Hadda ninkani waa gaal haddii miisaanka sharciga lagu eego, laakiin muslimiintii buu dee qayb ka mida u taliyaa oo xukunkiisa hoos yimaada. Xaalka caynkaasa ammaankuu bixiyey iyo cahdiguu galay ma waxay noqonaysaa midaan wax ka soo qaad lahayn maadaama miisaanka sharciga ruuxani muslim aanu ku ahayn? Mise waa la ictibaarinayaayo waxaa laga soo qaadayaa ammaan inuu leeyahay cidduu ammaanka siiyey ama cidduu cahdiga la galay inay cahdi leedahay? Ahlucilmigu waxay yidhahaan maya, waxaa laga soo qaadayaa gaaladii uu ammaanka siiyey inay ammaan leedahay, gaaladii uu cahdiga la galayna inay cahdi leedahay. Saasaa laga soo qaadaya bay yidhahdeen. Sababta looga soo qaadaya waxay tahay, siday culammadu sheegeen, gaaladu shareecadeenna fuqaha kuma aha. Kanaa gaaloobo milladii ka bixiya, kanima gaaloobinna miday xogogaal u yihiin ma aha. Waxaanay arkaan xaakimkani muslimiintii dee inuu u taliyo oo xukunkiisa ay hoos yimaadaan oo amarkiisa lagu shaqaynaayo, sidaasaynay kula macaamileen, sidaas bay kula macaamileen. Cahdigiisu inuu cahdi yahay u qabeen, ammaankiisuna inuu ammaan yahay u qabeen. Dee waxay noqonaysaa qadri haddii lagaga baxo. Ila qaacidadu waxay tahay kullu maa yaraahu ama kullu maa dannahu alcilju amaanan fahuwa amaan. Tanna ammaan buu u malaynayey, tanna ammaan ayuu u malaynayey. Marka masaa'il badan baa baabkaas waxa weeye soo gelaya. Haddii la yidhaahdo war moodsiinta la moodsiinaayo gaalkii in ammaan la siiyey dabeedna la khiyaameeyo lagaga baxo, maxaa ammaanka looga soo qaadaya? Sawtii Kacbu bnul Ashraf baa nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabadii uu diray inay soo dilaan, waxay u sameeyeen iihaam, ammaan bay moodsiiyeen, si sariixa ugumay dhawaaqin. Haddana markii dambe waa la dilay, amarkii nebigaana lagu soo dilay. Dee qadri iyo khiyaano ma ahayn. Marka gaalada in saas oo kale lagu sameeyo oo wax lagu moodsiinayo in ammaan la siiyey, xaqiiqadu se tahay inaan ammaan la siinin, inta la tuso ama lagula mucaamilo in dabeedna la dilo, maxaa loo diidaya? Sababta daliilkaaba la hayo. Shubhada waxaa ka jawaabay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, wuxuu kaga jawaabay Asaarim Masluul calaa Shaatim arasuul kitaabkiisa la yidhahdo. Waxaanuu yidhi mas'alada caynkaasi iyadu waa baab kale weeyi, waa iqaamatulxuduud bay ku saabsan tahay. Ninkani nebiga ayuu caayi jiray, nebiga caydiisuna waa xad xuduudda ka mida, xad xuduudda ka mida oogista la oogayana ammaan iyo wax kale toonna ma baajiyaan. Muslimkiiyo gaalkana isku sibaa xadka looga oogaya. Marka haddaynay baabulxuduud ahayn oo xaddu sabbi rasuul sala allahu alayh wasalam in laga oogaya haddaanu meesha jiri lahayn, ammaanku intaa in ka yar buu ku sugnaadaa buuhi. Laakiin baabkan xuduudda ayaan baaqan, Ammaan iyo khayrkiina ma baajiyo, cahdi horoo caama oo jirayna ma baajiyo, ammaan markaa la siiyeyna ma baajiyo. Marka wixii iqaamatulxuduud ku saabsani waa gaar, laakiin haddaynay xad ahaan lahayn in wax la yeelaa ma bannaanaateen. Laakiin xadkii cayda rasuulka inuu caayey xadkii ku saabsanaa baa laga jarayoo laga oogayey, kaasna ammaan u baaqan maayo. Marka mas'alatu sabi waa mas'ala khaasa, waana iqaamat alxuduud baa ku saabsan. Saas yadaa buu kaga jawaabay. Calaa kulli xaal mawduucaas iyo tafsiilkiisa iyo nuquusha yacni nas ahaantooda akhriskooda iyo amaakinta ay ku yaalliin waxaad u raajici kartaa maqaalka ku saabsan sabu rasuul sala allahu alayh wasalam iyo gaalada ammaanka la siiyay waxa ammaan ku sugnaado. Waxaa ka eeg manhaj online iyo marka waxa weeye websaydada la midka. Waxaa kaloo nebigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay wayaruddu calayhim aqsaahum, waxaa ku soo celiyaa ka ugu fog, yacni ammaanka. Laba tafsiir baa la ysugu khilaafay cibaaradan. Tafsiir waa in la yidhahdo wayaruddu calayhim aqsaahum waxaa looga jeedaa ammaankaa looga jeedaa. Ahlucilmiga qaarkood saasay ku fasireen. Weliba waxaa sii ayidaaya riwaaya soo aroortay riwaayaadka xadiiska ka mida oo wayaruddu ku beddelaysa wayujiiru calayhim aqsaahum, yacni waxaa wax magangeliya ka ugu fog. Kaasi waa tafsiir oo waa in la yidhaha ammaankaa looga jeedaa. Tafsiirka labaad waa in la yidhaahdo qayb muslimiina la diray, marka khaniime iyo fur bay soo heleen oo gaaladii ka soo furteen. Nasiibkoodii markay qaataan muslimiintii kale ee markaa iyaguna ciidamada ahaa waxaa la siinayaa, yacni iyagana markaa khaniimada nasiibkoodaa la siinaya. Walow dagaalkaa gaarka ayaynay kaba qayb qaadan oo ka qayb gelinin. Sababtuna waxay tahay ciidankan kale waxay u ahaayeen ridi, taageerayaal iyo gurmad bay u ahaayeen. Hadday u baahan lahaayeenna way u gurman lahaayeen. Marka ghunmiga iyo ghurmiga mid walba waa wadaagayaan. Marka ciidan sariyo ah hadday markaa wax soo khaniimaystaan, ciidankii ay taabica u ahaayeenee jeyshkii khaniimadii waa wadaagayaan, kii baashiray oo keliya lama gaar noqon. Laba tafsiirba culamada qaarba mid bay ku fasireen, laakiin sheekha markaa shaarixu isagu waa kulmiyey, labada macne waa ku wada xambaaray. Labada macne waa ku wada xambaaray. Ahlucilmiga qaarkood waxay arjaxeen tafsiirka horay arjaxeen un ammaanka ay ku saabsan tahay oo looga jeedo alqaasi waddaani isku sibay wax u magan gelinayaan. Sharafuddiin Atiibi baa ka mid ah Alkashfu can xaqaa'iq asunan ayuu saa ku yidhi. Kitaabka weyn ee uu Mishkaatulmasaabiixa ku sharxay sheekha la odhan jiray Sharafuddiin Atiibi la odhan jiray. Calaa kulli xaal labada macno haddii lagu wada xambaaro oo lafdigu aqbali karo ishkaal male, laakiin haddii kale waxaa adhara in macnaha ammaanka looga jeedo sida riwaayaadka qaar ba ku soo aroortay. Wa hum yadun calaa man siwaahum, ciddii ka soo hadhay way isu kaalmaysanayaan. Oo muslimiinta qaarkood haddii markaa gaalada qaarkood ay dagaalamaan, muslimiinta kalena waa inay ku kaalmeeyaan oo ay muslimiinta taageeraan oo kaalmeeyaan oo u hiiliyaan. Marka asalku waa saas yada weeye. Laakiin waxaa laga reebayaa haddii muslimiinta qayb ka mida ammaan ka dhaxeeyo ama cahdi ka dhaxeeyo gaalada qaarkood oo muslimiinta qaarkood ay dagaalamaan, kuwii cahdiga wakhtiyaysani ka dhaxeeyey iyagoo cahdigoodii ayay ilaalinayaan. Siduu Allahba uu yidhi wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru ila calaa qawmin baynakum wa baynahum miithaaq. Marka waxaa laga reebay ciddii heshiis ka dhaxeeyo iyagu heshiiskii inay ilaalinayaan oo ay ku sugnaanayaan. Waxay kaloo culammadu yidhaahdaan muslimiintii markay kala googo'een oo ay markaa beledo kala duwan ay noqdeen oo mid waliba xukunkiisa uu leeyahay iyo madaxdiisa, gaalada waxay la gelayaan qolo waliba kuma khasbana go'aanka ay qolada kale ka qaadatay inay gaalada ka qaataan. Waa dhici kartaa qaarkood inay markaysaga iyagoo eegaya sida markaa aslaxa ah inay la heshiiyaan, iyagoo qaar la heshiiyey. Waa dhici kartaa qaar kale hadday ula muuqato Inay sida markaa aslaxi tahay inay la jihaadaan baa u bannaan. Heshiiska qoladaasi la gashayna qoladani inay raacdaa kuma khasbana. Oo wayascaa bidimmatihim adnaahum waxay ku dhacaysaa waa ciddii yacni isku wilaaye ah ayay ku saabsantay. Laakiin ciddii maxallul wilaayadaa ka baxsan iyagu ma soo gelayaan. Calaa sabiil mithaal, wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam nebigu wuxuu la heshiiyey gaaladii Quraysheed sulxulxudaybiya. Markaa heshiiskaasi wuxuu dhex yaallay nebiga sala allahu alayh wasalam iyo muslimiinta Madiine iyo agagaarkeeda joogta iyo gaalada Quraysheed ayaa heshiiskaasi ka dhexeeyey. Muslimiinta Maka ku sugan ee lagu daciifsanayo heshiiskaasi ma khusayn. Gaaladii hadday dhibaateeyaanna heshiisku uma burayn, waxna uma noqonayn. Iyadoo qodobadii heshiiska la qoraayo waa tii Abujandal yimi, iyadoo silsiladdii jiidanayuu yimi. Qodobada heshiiska waxaa ka mid ahaa ciddii annaga naga timaadee idinka idiin timaadda Muxamedow wayna noo soo celisaan. Qodobkaasaa ku jiray. Suhayl ibnu Camri wuxuu yidhi oo nebiga heshiiska la saxeexanayey, ciddaad ii celinayso Muxamedow kana ugu horreeya waa inankiisii. Aasaartii dhibaatayntii cadaabista ku saabsanaa waa ka muuqataa, silsilad uu ku xidhan yahay buu jiidanayaa. Ya markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, weli heshiiskii maynaan dhammayn. Markaasuu yidhi, haddaad kaa ii celin weydo waxaan kula qoranayaaba ma jirto. Markaasaa nebigu sheegay in la celinayo. Halkii buu ka muusanaabay Abujandal oo yidhi, yaa macshara almuslimiin, magaala laygu celinayaa oo i fitnaynaya oo cadaabaya oo diintayda iga fitnaynaya. Muslimiinta qaarkood arrinkaasi naftooda waa raadiyey oo caatifadoodu waa kacday. Laakiin nebigu sala allahu alayh wasalam go'aankiisiibuu ku adkaystay in ninkaa la celinayo. Sidii baana lagu celiyey. Mana odhan bisharti waa inaanad dhibaatayn ama aanad xidhin ama aanad cadaabin, ma odhan. Heshiiskii markuu sidii ku dhacay dabadeed Madiine waxaa yimi oo u soo baxsaday Abubasiir, saxaabigii la odhan jiro Maka ka soo baxsaday. Laba gaaladii ka mida ka daba yimi. Waxay yidhaahdeen, Muxamedow, yacni markaa ninkan noo soo celi. Waa bimuqtada alcahdi. Gacantuu nebigu ka geliyey. Waa kaxaysteen. Masaafo badan baa u dhaxaysa Makiya Madiina. Ninkii waa u xidhan yahay labada gacmoodba. Sow xadhigga aad looma xidhinoo xadhiggu waa debacsan yihi. Iyaguse waxay isleeyihiin waa idiin xidhan yahay oo xadhiggii bay ku wataan. Markuu ogaaday xadhiggiisu inuu debacsan yahay oo gacanta la bixi karo, ayuu Abubasiir wuxuu yidhi, warniyow seeftaadu qurux badanaa. Isagu hub ma wato, waa maxbuus la wato oo xidhxidhan. Labada nin hubkoodii bay wataan. War bal itus. Waxba iskagama tirinoo wuxuu sii de waa ninkan xidhxidhan. Gacantiibuu hoosta intuu markiiba ka siibuu seefta galkii ka saaro kurku ka jaray. Gaalkii kale markuu arkay ninkii saaxiibkii ahaa oo madaxiisii dhulka markaa uu yaallo, isagana xaggiisa loola soo jeestay, caguu wax ka dayey. Madiine xaggeedii buu ku cararay. Yaa orod buu Madiine ku galay. Nebigoo masjidka gudihiisa ku sugan ayaa wuxuu arkay yacni ninka argagaxsanoo markaasuu yihi, inna haada ra'aa fazacan, kani argagax buu arkay. Waa u soo galay nebigo wuxuu ihi, Muxamedow, saaxiibkay waa la dilay, anna waa lay dilaya. In yar dabadeed baa Abubasiir soo galay. Wuxuu uhi, yaa rasuula Allah, adigu waad i celiso, ballankii waad oofisay, Ilaahay baa i soo daayey. Nebigu wuxuu uhi, miscaru xarbin low kaana lahu axad. Waa nin dagaal horiye ah hadduu maanta cid yeelan lahaa. Yacni dagaalkaa maanta cid ku taageeraysa ma jirto. Abubasiir nin fahmo badan buu ahaayoo wuxuu fahmay mar labaad hadday gaaladii yimaadaan oo yidhaahdaan bimuqtada alcahdi noogu celi, in gacanta laga gelinayo, maadaama uu nebigu uhi miscaru xarbin low kaana lahu axad. Halkaa wuxuu gartay inaan Madiine fadhi u ool. Madiine waa ka baxay. Aygaa dhexe ee markaa khooriga badda ah ee Makiya Madiine u dhexeeya ayuu aygaa iska galay. Meel loogu hagaaga ma leh. Gaaladana isaga heshiis kama dhexeeyo. Yaa gaaladii Quraysheed wuxuu ka helaa waa dabsaar. Yaa naf iyo xoolo midna u badbaadin maayo. Abujandalna wuxuu maqlay Abubasiir halkaasuu joogaa, isna waa soo cararo, waa u yimi.
Koox kale oo iyaguna meelay u baxaan la'aa ayaa iyaguna soo carro halkiiba ugu yimid. Koox bay noqdeen. Marka heshiiskaas uu nebigu galay sala allahu alayh wasalam, Abubasiir iyo Abujandal iyo ragga la midkaa ma khusayn. Mana odhan nebigu sala allahu alayh wasalam, Abubasiirow maxaad u dishay nimankan, waxaa naga dhexeeyey heshiisi. Waayo heshiiskani ma khuseeyo Abubasiir. Marka wayascaa bidimmatihim adnaahum waxay ku saabsantahay wixii isku wilaaye ah, laakiin wixii maxallul wilaayadaa ka baxsan ya ee aan wilaayada xukum ahaan u hoos iman, iyadu markaa waxa weeye inay raacaan kuma khasbana. Abubasiir iyo Abujandal iyo ragga la midkii Quraysh waa la dagaalamayeen. Nebi Maxamed iyo muslimiinta reer Madiinana heshiis baa ka dhexeeyey. Muslimiintii Maka ku sugnaydna sidii baa loo dhibaataynayo, loo cadaabay. Markaa taa iyo taasi toonna, muslimiinta Maka lagu dhibaataynayo iyo muslimiinta aan Madiine ku sugnaynee aaggaa dhexe ku sugan ee Abubasiir iyo asxaabtiisu, labadaa qolo qolona heshiiska kama hor imanayn, oo heshiiskaasi markaa waxa weeye mid ficilkoodu burinayay ma aha. Markaa saas yadaabay. Marka calaa kulli xaal, mas'aladaas ku saabsan muslimiintu haddii waxa weeye maxalka wilaayada ay kala tegan yihiin oo madax kala duwan ay leeyihiin, ciddii marka waxa weeye madax ah oo gaalada heshiis la gasha, heshiiskaasi wuxuu khuseeyaa ciddii maxalla wilaayatihim ku sugan, dhulka ay ka taliyaan ee amarkooda hoos yimaada cidda ku sugan ayuu heshiiskaasi khuseeyaa. Laakiin muslimiinta kale ka baxsan iyagu aynay u talin, heshiiskaasi ma khuseeyaan, go'aan kale ay ka qaadan karaan ama ay ka yeelan karaan. Waxaa dadka qaar yidhaahdaan mas'alada ku saabsan gaalada in ammaan la siiyo, gaalkii xarbiga ahaa ee muslimiinta dhibaataynaya ma khusayso. Laakiin hadalka noocaasi waa midaan sax ahayn, waayo mas'alada ammaansiinta ku saabsan marka horeba waxay u taallaa gaalka xarbiga ah. Gaal aan xarbi ahayn ammaan in la siiyey umaba taalba. Hadduu mucaahad yahay, cahdi caamuu iska leeyahay, ammaansiin uma baahna. Hadduu ahlu dimme yahay, cahdi buu leeyahay, ammaan uma baahna in la siiyo. Laakiin masalada ku saabsan wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma ablighhu ma'mana, waxay khusaysaayoo ku saabsantahay fi lkaafir alxarbiyi faqad. Gaalka xarbigay marka horeba ku saabsan tahay, mucaahad iyo dimi toonna kuma saabsana. Shubhadaas yayna ku qaldin. Alaa laa yuqtalu muslimun bikaafir, muslim lama dilo, gaal looma dilo. Oo gaalkii mucaahadka ahaa in la dilaa ma bannaana, gaalkii ammaanka la siiyey in la dilaa ma bannaana, gaalkii dimiga ahaa in la dilaa ma bannaana, ergada gaalada iyaguna waxa weeye in la dilaa ma bannaana. Intaa dhammaantoodna mid walba daliil baa ku so arooray. In la dilaa gaalka mucaahadkaana waa min kabaa'ir dunuub. Ha yeeshee hadduu ruux dilo gaalkii mucaahadka ahaa, muslimna uu yahay ka dilay, loo dili maayo, waayo kuf isuma aha, waa muslim iyo gaal bay kala yihiin. Alaa laa yuqtalu muslimun bikaafir. Ama asarkaynu soo naqlinay Cumar haddeer aynu ka soo naqlinay waa ijtihaad xaggiisa ah. Madaahibta qaarkoodna waxay qabaan gaal inaan muslim loo dili karin, ha yeeshee haddii qadri la sameeyo oo khiyaano iyo ballanburyo lagu dilo, iyada waa loo dilayaa ayay yidhaahdeen ahlucilmiga qaarkood. Mas'aladanna waa laga gaar yeelayaa bay yidhahdeen. Hadalka Cumarna sidaasuu ku saabsan yahy, laakiin culammadu islama oggolee, maalikiyada iyo xanaabiladaa qaba. Haddii gaalkii qadri iyo ballanfuryo lagu dilo, yacnii qadriga iyo khiyaanada daraaddeed baa loogu dilayaa, laakiin in gaalnimada loo dilay ma aha. Madaahibta qaarkoodna way cammimayaanoo waxay leeyihin laa yuqtalu muslimun bikaafir, haddii qadri lagu dilay iyo haddaan lagu dilin caam bay ku tahay, waana sida shaaficiyada iyo khayrkood mareen. Cumuumka xadiiskaana markaa in la qaato oo la cammimo inaan loo dili karin muslim gaal qadri ha ku dilo, gaalkaas ha lagu dilo ama yaan lagu diline, sidaasaa in shaa allahu saxiixa. Walaa duu cahdin fii cahdih, mid cahdi u saaxiibana lama dilo, muddada uu cahdigiisa ku sugan yahay lama dilo. Oo mucaahad in la dilaa ma bannaana. Man qatala mucaahadan lam yarax raa'ixata aljanna, ruuxa mucaahad dilaa urta jannada ma uriyaa, rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Qolada xanafiyada la yidhaahdaa mas'aladan waa khilaafeen, muslim gaal looma dilo waa khilaafeen.
Waxayna yidhaahdeen gaalkii dhiiggiisu dhowrnaa cala alitlaaq baa muslimkii dilay loogu dilayaa, khadri ha ku dilo ama yaanu ku dilin. Xadiiskan baa xujo ku ah, ra'yigoodana radinaayo. Maxay kaga jawaabeen? Waxay kaga jawaabeen oo yidhahdeen laa yuqtalu muslimun bikaafirin walaa duu cahdin fii cahdihi. Bikaafirin baa la qadaraya bay yidhahdeen tadambana, oo kii mucaahadkahana gaal looma dilo. Gaal looma dilona waxaa looga jeedaa bikaafirin xarbiyin, gaal xarbiyaan loo dilin. Marka mactuufu calayhiga qaydka ku sugan oo ah markaa xarbi ee ay iyagu qadarayaan ayaa markaa kan kale mactuufu calayhigana loo qadarayaa. Marka bikaafirinta waxaa laga wadaa markaa bixarbiyin, muslimkii xarbi looma dilo. Laakiin macnaha noocaasi waa taxriif adilada sharcigaa la taxriifinaayo, waana muxaamaatan lilmadhab, madhabta difaac la daafacayo daraaddeed wey. Sida saxiixi waa xadiisku itlaaqiisa iyo cumuumkiisa aynu ku sugan yahay. Taqdiirka ay qadareen walaa duu cahdin fii cahdihi bikaafirinta ay qadareenna xaaje looma qabo, waayo qaacidadu waxay tahay mar kastoo hadalku ku asaxaayo macnihiisuna ku toosnaan karo yadaan waxba la qadarin, waxba la qadari maayo. Tanna macnihiisu sidaasuu u qumanaanaya, walaa duu cahdin fii cahdi, macno naaqisa maaha. In wax la qadarana ilaaba ilaa looma baahno. Alaslu cadamu taqdiir, asalku wuxuu yahay qadaraad la'aan, inaan waxba la qadaray. Bikaafirintana in la yidhahdo waxaa looga jeedaa kaafirkii xarbiga ahaa, yadana waa xadiiska macnihiisii oo la taxriifinayo. Waayo gaal xarbiya dee marka horeaanu xurmaba lahayn, marka gaal xarbiya loo dili maayo. Muxuu kordhiyey markaa xadiisku? Marka sida saxiixii waxay tahay inaan ruux gaala muslim dilay inaan loo dili karin, muslimkaas la dili karin oo gaalkaa loo dili karin. Xanafiyada qaarkood baa sheekh culammadii hore ka mid ah wuxuu ku yidhi, warniyow waxaa qabteen masalada ku saabsan idra'u alxuduuda bishubuhaat, xuduudda in shubuhaadka lagu daafaco oo dar'u lxuduud bishubuhaat baa qabteen. Acdamu shubuhaat arrinkii ku saabsanaa ayaa xuduuddii yacni ku ogteen, oo waa maxay? Muslim baa gaal u disheen. Masaladaasna waa acdamu shubuhaat. Calaa kulli xaal, masaladaas sida nusuustu sheegayso ay cammimayso in la qaato ayaa laazima.